Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo xilli kastoo iminka idiin tahay, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aynu ka diyaarinay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu caleemo saarayay suldaan ay yeelan doonto beel ka mid ah beelaha dega gobolka Awdal, iyadoo xafladan ay kasoo qayb galeen wasiiro kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolkan Awdal, salaadiinta gobolkan iyo salaadiin ka kala yimid gobolada kale ee Somaliland, qurbajoog iyo marti sharaf aada u fara badan. Waxaad daawadayaal kusoo dhowaataan barnaamijkan aynu ku eegeeno sida ay xafladan u dhacday.
نبينا محمد بن عبد الله عليه الصلاة والسلام. Dhammaan marti sharafka halkaas kugu timid, hadday tahay culummada, hadday tahay golaha wasiirada, hadday tahay boqorrada, hadday tahay salaadiinta, hadday tahay cuqaasha, hadday tahay haweenka, hadday tahay dhalinyarta halkaas kugu timid, waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka ugu horraysa waxaan ku furanaynaa aayaadka Qur-aanka kariimka ah oo inoo akhriyo akhuuna Ile Xasan. Waxaan ku horaynaa aayaadka Qur-aanka kariimka ah oo inoo akhriyo akhuuna Ile Xasan Roob Dhimbiil.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء.
Dhammaan marti sharafta sharafta leh ee ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee caleensaarka Suldaan Ibraahim Cabdi. Suldaanka aan idiin tilmaamayaa waa beelweynta reer Maxamed suldaankoogii. Waxa aan furanaynaa xafladdii oo ay inoogu bilaabmi doonto caleemasaarkii suldaanka. Waxaa inoo caleemasaaraya suldaanka caaqilada beesha Maxamed oo ugu horeeyo Ciga Ibraahim Cadar Faarax Qalinle Dhimbiil, Cilmi Guuleed Faarax, Maxamed Barkhadle Cilmi, Maxamed Jaamac Yuusuf, Xuseen Aare Guuleed, Caruush Cumar Aare.
Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, umuurahana Allah inoo sikhiro, wixii xun Allah inaga xijaabo. Dee kolley haa suldaankana kii khayr lehee aan mahadinno Ilaahay ha ka dhigo. Kolley salaadiin badan baa isugu timid, waxaanad ka garanaysaa ninka kolkaa Ilaahay waxu dooranayo dadkaa isugu yimaada. Dee wax maanta cidi uma hadhin, wasiir hadday tahay, suldaan hadday tahay, ugaas hadday tahay, boqor hadday tahay, sidaa baan ku garaynaa horta in Ilaahay naga aqbalay. Dee waanad mahadsan tihiin. Haa, waddada dheereed noo soo marteen ee ninka Hargeysa ka yimid iyo ninka meel kasii sheeshe ka yimid, waa mahadsan tahay, waad mahadsan tihiin.
Iimaanka Allah inagu sugo, arsaaqahayba roobada Allah inooga yeelo, ummadda Ilaahay jannada Allaha wada geeyo. Inta noo soo muuqatay suldaanada dawladda, dadweynaha, caaqiliinta, indheergaradka, Khayr Allaha siiya intaba. Suldaankaa dooranayna waa kii lagu degay lagu reeyay Allaha ka yeelo. Waxaan ku doorannay 42 nin oo la soo maray oo bahaweynta Maxameda, toddoba beelooda Maxameda. Kii aan doorannay ee aan ka gey weyn horena wuxuu ahaa boqor buu ahaa asalkiisaba. Ninka dadka kala hagi jiray, kala waday, oday ee duq ahaa buu ahaan jiray. Maantana waxaan siinay suldaankii baan siinay, kaanu garanay weeyi, waa kii wax wadayey. Insha Allahu biidnillahi karkii laga reeyo buu noqonaya, suldaanaduu ku biirayaa, nin waliba saasuu ku baranayaa. Ducada Allah, roob iyo khayr Allah ina siiyo. Ilaahay raxmadka, abaar baa ku jira, abaarta inaga furto. Ilaah abaarta inaga furo. Ilahay cidhiidhiga abaarta inaga furo. Colka Ilaahay inaga furo. Ilaahay row dowladdana dowlad taama inooga yeel. Ilaahay iimaankana inagu sug, islaamnimada inagu dilo, Ilaah nagu noolee. Allahuma salli calaa Maxamed.
Somaliland ha noolaato, cimriga Allaha dheereeyo. Ummadda Nebi Maxamed isku timidna Ilaahay dembigeega ha dhaafo. Qolo walba way timid, cuqaashi baa timid, madaxdii baa timid, salaadiintii baa timid, boqorradii baa yimid. Dembigooga Allaha dhaafo. Intaana soo booqatayna waanu mahadcelinaynaa. Cirka madar khayr oo mawjida Allah ina siiyo, cimrigeennana Allah dheereeyo. Ilaahay qabriga inoo nuuro, qabriga Allah inoo nuuro, roob iyo rees Allah ina siiyo, go'aama Allah ina siiyo. Suldaankana kii lagu reeye Allah ka dhigo, kii lagu reeye Allah ka dhigo, kii lagu degay Allah ka dhigo. Khayr baan ku ognaa, khayr baan ku ognaa.
Maxamed Barkhadle Cilmi ku ducaynaya, Maxamed Barkhadle Cilmi.
Suldaankana kii lagu reeyey Allah ka dhigo, taladeena iyo tawfiiqdina Allah iswaafajiyo. Khayr baan bay ku dooranay, Ilaahay khayr hayna siiyo.
Suldaanka sidaan ku soo doorannay, kolley xul baan ku soo xulannay, maadaama ay hogaamadii hore Suldaan Caaqil Cali Suldaan Cilmi Xaaji Daahir iyo Barkado maanta sariirtayaal iyo Nisarroos oo mataqaana sida dhintay. Sidaa awgeed waxaana nagu kalifay duruuf. Waxa Ilaahay waxaa leeyahay kii dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa anfaca Allah ka yeelan leh.
Dee kulley wuxuu ka mid yahay Somaliland, haba ahaado annaga dooranay, beesha Rimaacad baa dooratay, kulley Somaliland buu ka mid yahay. Waxaa leeyahay suldaankii lagu liibaana Allah ka yeelo, suldaankii lagu liibaana Allah ka yeelo, kii suldaanada ka mid noqda Allah ka yeelo, kii suldaanada Somaliland ka mid noqda Allah ka yeelo, kii jaarka iyo kuwa doortay dee wayba doorteenba, kuwa kale kii isku xidhiidhiya Allah ka yeelo, kii dadka u wada taliya Allah ka yeelo. Jees yarun inuu taliya ma doonayno. Intii dee kulley waa nin boqor ah oo waa suldaan, xil baa dee saaran dowladdu iyo maxaan ku dhahdaa suldaanada iyo boqorrada xil baa saaran. Kulley kii dadka u wada taliya ee xal ka taliya ee intii dooratayna afca Allah ka dhigo.
Waan kululahay, Ilaahayna qaboojo. Dhulku waa abaarsan yahay, Ilaahay abaartaa ka bixiyo. Ilaahay haja ha inoo yeelo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu saa noo yeelo, roob iyo nabadna siiyo, roob iyo nabad inuu Ilaahayna siiyaan kaa baryaynaa. Rabbigaw na sii, Rabbigayow na sii, Rabbigayow na sii. Halkanna waxaan iskugu nimid intiina soo booqatay suldaanka aan doorannay ee beesha reer Maxamed soo saartay, inta nagu soo karaamaysay. Ilaahay karaamaa siiyo, Ilaahay karaamaa siiyo. Inta ugu karaamo wanaagsan Allah ka yeelo. Isagana waxaanu ka baryaynaa muwaafaqadiisa tolkii inuu isaguna la dhex noqdo, muwaafaqa inay wada helaan baan Ilaahay ka baryaynaa. Isagana waxaan ka baryaynaa sidaan u doorannay inuu dadku tolkiina u deeqo, tolkii inuu u deeqo, saasaan Ilaahayna ka baryaynaa. Ilaahay hayna siiyo wadajir iyo raxmadba hayna siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa towfiiq Allah hayna siiyo, towfiiqdaa wanaagsan Allah hayna siiyo. Dowladdeena Soomaaliya dowlad taamaho Ilaahay wanaajiyo, cadaalad Allah inooga dhigo, Allah inooga dhigo. Suldaanka dhalashadiisu 48-kii buu dhashay, waa 60 jir. Waxaanu leenahay 60 jirkaa tolkaya noogu yimid, Ilaah tolkaya hanagu karaameeyo, ha nagu karaameeyo tolkayo, gacanta ha noogu dhigto, shacabka ha noogu dhigtaanu leenahay, gacanta ha noogu dhigtaanu leenahay.
Haddaan dib ugu noqdo, suldaanku wuxuu ku dhashay degmada ama degaanka Camuud buu ku dhashay, 1948-kii buu ku dhashay. Wixii ka dambeeyey wuxuu u soo wareegay degaanka maanta aynu joogno u soo wareegay. Dabadeedna waxa uu ka ahaa caaqil cuqaasha Somaliland ka mida weeye, waxgarad weeye, waa nin da'a weeye. Tawfiiq iyo isku imaatin iyo wada dhammaystir bay ku yimaadeen. Ta kalena sababta ugu weynee keentay in halkaa iskugu yimaado reer Maxamed arrintaana goosto, waxaa in yar ka taabanaya Maxamed Jaamac Yuusuf Gabalaax ayaa shirka abaabulkiisii, qaabka u dhacday doorashadu, waxa dhan ba idiin sharaxi doona.
Markii hore dhaqankeenna waxaa talin jiray Oday qabiil iyo wadaad qabiil iyo inankoo la yidhaha adeegsi oo la adeegsado matareenaya. Dagaaladii sokeeye iyo burburadii intii ka dambaysa, nimankii waxay noqdeen, waxaa ku soo biiray sargaal qabiil, waxaa ku soo biiray nin la yidhaha aqoon-yahan, waxaa ku soo biiray wadaadkii oo laba ah oo isna mid kaloo gadheer yimid oo isna laba noqday, inankii oo noqday qori qaatay, burcad noqday, dhac iyo tuugo iyo wax isna bilaabay oo inankii hore la adeegsanaya noqon waaye. Sidaa awgeed markii ay naga tegeen hoggaamadii oo noogu dambeeyey Cali Cilmi Suldaan, Allahu yarxamu, Yunis Aroosh Cigaal, Allahu yarxamo, dhintay, Xaaji Daahir iyo Barkhado iyaguna maanta sariirta yaal, waxay nagu kaliftay inaan dib ugu noqonno oon dooranno dhaqankii iyo suldaankii, aan dib ugu noqonno hoggaan. Ma ahayn ku loola jeeday shirkani wax kale, ma ahayn ku dawlad wax u dhimayo loola jeeday, ma ahayn ku beeraha jaarka wax loola jeeday. Waa ku beeraha jaarka wanaajinaya weeye, ku beeraha jaarka wanaajinaya oon xidhiidh ku leenahay oon wax ku samaynayna weeyaan. Waa kuwa inagu kaliftay duruuf maanta timid oo ka timid burburkii dagaaladii sokeeye Somaliland iyo Soomaaliya ka dhacay, ku laga dhaxlay weeyaan. Sida awgeed waxaa iskugu yimid ninkan 42 beelaha Maxamed ee toddobada jilbo ka tirsan. Muddo ayay u fadhiyeen, muddada ay u fadhiyeen way xuleen. Waxaa loo soo doortay aqoon, diin, mataqaanaa caqli, dhinac kasta inuu noqonayo ka isku xidhaya beelaha Samaroon, inuu isku noqonayo ka isku xidhaya beelaha Somaliland, inuu noqonayo ka mid qura ka dhigaya beesha Maxamed, inuu noqon karo nin soona isku xidha. Sidaasaan ku xulan horta xulashaa keentay, baahi baana keentay aan u baahannay markay yimaadeen toddobadaa nin ee diintii midda qura ahayd, diinta mid kale aan ku gaarsanno, ha yimaadeen laba wadaadoo laba culimo yimaadeen oo laba dhinacya. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, maanta laga bilaabo culimmada beelaha Maxamed waa mid qura. Soomaali beelaha kale, Soomaali Samaroon iyo Somaliland iyo Soomaali bay laga daydaan baan doonaynaa. Maanta culimmada beelaha Maxamed mid keliya weeyaan, laba male, laba male. Go'aan baa laga gaadhay, xukun sharciyay ku qoran tahay, waa mid keliya ayay ka dhigeen 42-ka oday meesha ku deeray. Waxaan doonaynaa inay nagaga daydaan beelaha Somaliland, Awdal iyo Soomaali bayna naga daydaan. Sabab diintu waa mid keliya, sida Ilaahay noo sheegay, rasuulka iyo rasuulkana Maxamed aan nahay. Sidaa awgeed waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, suldaankani wuxuu ku dhashay kolley Camuud. Waxbarashadiisa Qur'aanku waxay ahayd Boorma ayay ka bilaabantay. Waxaa ku soo biirsaday Jabuuti ayuu ku soo biirsaday cilmiga dambe. Waa ninkii caaqiliilihii dabadeedna mar labaad wuxuu tegay meesha la yidhaha Faafan. Waa nin caqliila ah, waa nin marka horeba soo talin jiray, waa ninkii nimankii degaankan mataqaanaa magaalo iyo beerba na dejiyey annaga ugu yaraa buu ahaa ninkan marka Sheekh Suldaan Ibraahim Cabdi Riiraash.
Halkan waxaa idinka akhriyayaa barnaamij ku saabsan dhambaalka ay soo gudbinaysa beeshu iyo hoggaankii hore ee beesha oo runtii maanta qabriga qaar ku jiraan, qayb badan ay noqotay sariiryaal. Waxay kaliftay in si degdega loo abaabulo shirkan maanta in la qabto, loo qabto. Dabadeed beeshana waxay maanta dooratay suldaankaas oo nin sheekha ah oo xaafidul Qur'aan ah oo macallinkii Qur'aanka ee halkan ka shaqaynaya markii hore Baki ah. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo kii beelweynta Samaroonna isku keena ee wanaaggooda iyo waxtarkooda iyo muuqaalkooda ka shaqeeya, dhismaha Somalilandna dhabar u noqda. Dhammaan beelaha reer Awdal waxaan u ballan qaadaynaa in aanu bilowno hawsheennii walaalnimo hore u soco jirtay, gaar ahaan nabad, walaalnimo iyo dhammaan wixii hore inooga xumaaday, meeshay doonaha ka xumaadaan. Maanta inuu reer Maxamed diyaar u yahay inuu gogol ka fidiyo Dhammaanna Samaroon dhab u wada hadlo, waxna isweydiiyo. Beeshu iyadoo ka tirsan Maxad Case oo beel Maxad Case ah, haddana oo horjoog u ah, laakiin degaanka ay degan tahay iyo wadnaha Samaroon ku taala darteed, waxaan mar labaad ballan qaadaynaa wax alla wixii dhaqan ee dhex galay beelaha Samaroon, madmadow jiray iyo wax alla waxaa jiraba, inaannu gogol nabeed ka filno, kulanna u qabanno, walaalnimo loo wada hadlo, dhammaan la dhammeeyo, la midoobo. Waxaan diyaar u nahay turxaan bixin, gogol nabadeed, wada talin iyo wada tashi dhaba in la sameeyo, dabadeedna aanu dariiq mida ku wada dhacno beelaha Samaroon, dabadeedna walaalaha iyaga Somalilandna dhabar adag aanu noqonno annagoo dhammaystiran, dabadeedna halkaasi dowladnimadeennu ay noogu waarto. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan salaadiinta Samaroon, cuqaasha iyo waxgaradku inay iscafiyaan, inay Ilaahay uga cabsoodaan, dhammaan wixii soo dhex maraya horena ay iloobaan, maantana ay noqoto maalintii ay gacmaha la isqabsanayay, dariiq mida la wada marayay. Walaalahaya kale, beelaha kale ee jaarka ee walaalaha iyaguna ah ee degaan iyo dhaqan iyo dhul iyo dadba naga dhexeeyo, waxaan ugu baaqaynaa iyagana sidaasoo kaleento walaalnimo, nabadgelyo iyo wadatashi baan ugu baaqaynaa, iyo adkaynta nabadgelyada iyo jiritaanka Somaliland. Dowladda Somaliland, dowladii waxay doontaa, waxaa yidhi waxay ka doontaa beesha waa ciidan iyo cuud iyo waxay ka doontaa waxa weeye cod. Maalinta cuud cod bay ka doontaa, maalinta ciidanna ciidan bay ka doontaa, maalinta baahadana waxay ka doontaa cuud bay ka doontaa baa layidhi. Intaba diyaar baanu la nahay, maamul kasta oo Somaliland oo dalka ka dhisma diyaar baanu nahay intaas. Waxay kaloo beeshu caddaynaysaa in aanay cidna gaar u xigsanayn ururada siyaasiga ah oo ay maantana dowladda u sarraysa ka mid tahay. Waxaana kuu caddaynayaa xildhibaanada ka soo jeeda beesha ee fadhiya golaha baarlamaanku waxay ka tirsan yihiin ururada kala duwan ee Somaliland dhammaantoodba. Saddexda xisbi qaran ee jira way ka tirsan yihiin. Marka waxaan leenahay sidaa awgeed, siyaasad hadday noqoto, dhaqan hadday noqoto, waxaan u muujin doonnaa inaannu dhinac kastaba dhexdhexaad iyo walaalnimo aanu ka muujinno haddii Ilaah yidhaahdo. Inta aanan u gelin dhallinyarada iyo goynta welwelaha iyo hawsha iyo siinta salaadiinta, waxaan ku sharfayaa mikrofoonka Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar in uu caleemo saaro sheekhulbeledku, inuu caleemo saaro, kelimadiisana ka yidhaahdo.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Aniga halkan waxaa munaasib iiga ahun caleemasaarka iyo ducada unbaa iiga ah. Ninbaa odaybaa laga sheegayaa, awalba waan qalaadaye, maantana waa qudhaydii buuri. In badan baan caleema saaray, laakiin maanta waaba reer Macoygay waxa la caleema saaray. Marka sharaf gooni ay tahay. Shalay markii la yidhi waad ka soo qayb galaysaa la yidhi, aniga farxad bay ii tahaan suldaan reer Macoygaya oo la caleema saarayo, farxad bay gaar ayay ii tahay. Marka taasi waa taa. Ta labaad, suldaanka waxaan kula dardaarmayaa, horta waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay cizi iyo barako iyo sharaf inuu siiyo beesha iyo beelaha kale iyo dhulka intaba, Ilaahay inuu u barakeeyo oo kii barakale Rabbi subxana wa tacala u ka dhigo. Suldaan, sida kitaabka xadiidku uu sheegaayo, nin kasta oo madaxa oo la boqro laba arrimood baa soo garab gala: bidaano saalixaha oo toosan iyo bidaanad shar iyo balaayo ka talisa. Labadaa qof baa soo garab gala. Ilaahay ha kaa dhiga kii ay soo garab galaan bidaanada saalixada ah ee toosan. Waxaan kugula dardaarmayaa suldaan, waxaan kugula dardaarmayaa, dad baa ku odhan doona oo ku iman doona oo ku odhan doona waxaasaa layna leeyahay, sidaasaa la leeyahay, dad ba laga cabanayaa ama dawlad baa laga cabanayaa, inaad adigu noqoto kii ii kaadi yidhaahda ee inoo kaadi yidhaahda.
Waxaan suldaan kugula dardaarmayaa inaanad noqonin kuwa tiifiyada ka hadla ee markay ka hadlayaan madaxweynihii qaranku uu soo doortay ee ummadda Somaliland oo dhan ay dooratay. Anugu kan iminka uun uma jeedo, ku kastaba farta u lula ee yidhaahda madaxweyne waxaya waxaa haddaad yeeli weydo yidhaahda farta u lula, kaana inuu Ilaahay kaa badbaadiya kaa tag. Maxaa yeelay qarannima jiri mayso, dowladnimana jiri mayso haddii la kala dambayn waayo, jiri mayso. Waxaan kugula dardaarmayaa inaad noqoto kii beesha ku hogaamiya, cadaalad ku hogaamiya, naseexad ku hogaamiya, daacadnimo ee ku hogaamiya, sida raggaa salaadiinta ee halkaa iga soo horjeedaa sharafta leh sida ay ku hogaaminayaan inaad adiga maanta ka mid noqoto, aad ku soo biirto.
Inta aanan u gelin howlaha kale, qolaan celcelinayaa oo xaggan joogada hayaa, jac hay nooga siiyaan, in yar welweli hay nooga gooyaan. Waad fasaxantiin.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin qadarin mudan, waa maalin qiimo iyo qaayo badan, waa maalintii oo ah curashadii, dhalashadii iyo caleemasaarkii suldaanka reerka. Anigoo ku hadlaaya magaca qurbajooga, waxaan u sidaa suldaanka salaan ka kooban, salaan ay ku dheehan tahay kalgacal iyo muxibo aan la soo koobi karin. Suldaanka waxaan u rajaynayaa cimri dheer, caafimaad badan, nolol habboon, farxad, raynrayn, bashbash iyo barwaaqo, isaga iyo beesha oo dhan iyo beelaha oo dhan.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin weyn run ahaantii. Suldaan Ibraahim waxaan ku soo dhowaynaynaa oo aan leenahay: Suldaan Ibraahim, ku soo dhowow, ku soo dhowow golaha salaadiinta ee Somaliland baan ku soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay maanta waxaad ka mid noqotay salaadiinta Somaliland, mid ka mida ayaa tahay. Waan kugu soo dhowaynaynaa. Soo dhowow baan ku leenahay, soo dhowow, istaag, soo dhowow. Waanan caleema saaray aniguna maadaaman ahay maanta suldaankii guud ee beelaha Mahadcase, Suldaan Ibraahim waan caleema saaray, waanan ansixiyey suldaannimadiisi maanta laga bilaabo. Suldaanka waxaan leeyahay: suldaan, saddex arrimood baad iska ilaalinaysaa. Saddex arrimood. Saddexdaasi maxay tahay? Guddoon jilicsan oo yuna guddoonkaagu jilicsanayne, go'aankaad gaadhaa waa inuu noqdaa midaad ku adkaysatid. Gacan guran, gacan guranna iska ilaali oo gacantaadu ina kudhaanine ha fidsanaato oo qofka ku yimaadaba wixii aad u heshid u dhiib. Gareexana iska jir, gareexo oo marka aad garta qaadaysid ee aad dadka u qaadaysid, kanaa reer Maxameda iyo kanaa reer hebela odhana, garta tii Ilaahay kugu ogyahay qaad oo gareexana iska ilaali. Saddexdaa arrimood waxaan kula dardaarmayaa suldaanka cusub. Mid kalena waxaan kula dardaarmayaa dadweynaha ama beelaha reer Maxamed ee maanta inoo soo caleema saaray suldaanka cusub. Waxaan leeyahay beelaha reer Maxamedna, waxaan leeyahay maanta waxaadna tusteen wax wanaagsan, waxaadna tusteen maaragtay soo dhoweyn fiican, waxaadna tusteen xaflad aad iyo aad u ballaaran oo aad looga soo shaqeeya run ahaantii. Laakiin waxaan ka dardaarmayaa berri toole suldaanka wixii naa ku wada hareersanay maanta la garab joogo ha ka dhaqaaqin.
Waxaan ku soo dhoweynayaa Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal inuu ka hada kelimadiisa.
Waxaan gacmo furan ku siinaynaa wixii waayo aragnimo ah ee suldaannimo een uga soo horraynay, inkastoo isagu Suldaan Ibraahim uu yahay madax dhaqan ama aaqil runtii muddo badan soo shaqaynayey oo wax ka dhimani aana jir. Waxaan mara ka nahay suldaanka maanta aad keenteen inaanan suldaan la gudban oo reer Maxamed ama beelaha reer Maxamed inuu jirin. Ninka aan kala xidhiidhayno ama nagala soconaya inuu yahay Suldaan Ibraahim baan ii sheegaynaa. Waxaan caddaynaynaa oo maanta noocad in suldaan kale oo la doortay oo reer Maxamed oo area ku jiraana jirin, laakiin suldaanka maanta ee lanoo soo dhiibay ee lanoo soo gudbiyey inaanu gacmo furan ku soo dhaweynaan ii sheegayna. Dadka salaadiinta ama uqaash waxay u taliyaan inta badan wax yar mooyaane, waxay u taliyaan waa dadka xun weeye. Dadka wanaagsan cidiba uma taliso. Ninka wanaagsan isagaa tashada, laakiin ninka tilmaanta u baahan ee hagidda u baahan ee xumaanta laga qabto dil u baahan waxa weye waa ninka xun weeyi. Waxa weeye inta xun baa kugu soo horrayn doonta ooyo ma garanaysaa ka soo horrayn doonta inta wanaagsan, oo inta wanaagsan inaad nasatay doonaysaa oo adkayso. Waxa weeye rasista badanna runtii qalahaw. Waxa weeye aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta in xafladda qiimaha badan leh aan ka soo qayb gallo. Aad baan ugu faraxsannahay inaan mara ka noqonno tolkaya maanta abaabulka iyo quruxda uu sameeyey. Waxaan ugu ducaynaynaa runtii inuu Ilaahay ka dhigo tiir tiirasha ma garanaysaa diinta ka mid ah, geed dabaloo la harsado inuu Ilahay ka dhigaan aad ugu ducaynaynaa.
Samaroonku hays cafiyo waa asal gogoshada reer Maxamed baa iskale. Iminkana waxaan ku soo dhaway Suldaan Saleebaan.
Suldaanka la caleema saaray waan qaadanay, waxaanan ku qaadanaynaa waxaad idinku ku aragteen, idinkaa noo sahana. Waxa weeye annagu weli iskumaanu soo taagin, yani madar ree hebel iyo ree hebel iyo isaysad ree hebel iyo reer hebel weli isumaan soo taagin. 44 sanaan joogayoo weli iskumaan soo taagin. Adna ha nagu abuurin, adna taasaan ku faraya.
Suldaanka Suldaan Abubakar Cilmi Wabar baan ku soo dhawaynayaa, Suldaan Wabar.
Maalintaa maanta waa maalin farxadeed, haba u sii kala badnaata dadka reerka beelaha reer Maxamed. Aad iyo aad baan maanta ula faraxsanahay annaguna. Amaba Maxad Case, gaar ahaan intii soo dooratay suldaankaas, aad iyo aad baan ula faraxsanahay.
Horta Suldaan Ibraahim Dacanaan u dhiibo.
Ku soo dhowow, sidii horeba loo yidhi, golaha salaadiinta gobollada Awdal iyo Salal, kuwa heer qaran ee Somaliland. Adigoo ah nin culimo ah oo shareecadda Islaamka yaqaana, waxaan ku leeyahay shareecadda ku dhaqan.
Waxaan siinayaa Suldaan Maxamed Cabdi.
Waxaan rajaynayaa kii diinta iyo cadaaladda ummadda ku hoggaamiyey inuu ahaado. Hadal loo badan looma baahna maanta, hambalyo ducaa taagan. Waxaan leeyahay kii diinta ku hoggaamiye ummadda Allaha ka dhigo.
Iminkana waxaan u dhiibayaa Suldaan Sambuurag baan u dhiibayaa.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa baruurtaan ka dhergaayo baxbaxdoodaa ka gartaa. Aad iyo aad baanan ugu ducaynaynaa. Kollayta ninkay soo xuleen siduu suldaanada igaalka iga horreeyey ay yidhaaheen iyo sheekhalbeledkuba Ilaahay khayra siiye halka ka sheegeen ayaan duuduub ugu qaadannay.
Waxaan siinayaa Suldaan Baadi.
Suldaan Sheekh Ibraahim Cabdi Riile, soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, niyad faraxsan ku soo dhowow.
Waxa weeyaan anu curadkiinnii baanu aad baan ugu faraxsanahay. Aad shirkiinnii Tawfiiq natiijadiisii u dambaysay oo ah caleemasaarka suldaanka inaan inagala soo qayb gallo, walaalayaal, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waad mahadsantihiin.
Mar waa boqor.
Mood suldaan, waa ku soo dhowaynaynaa madasha, waa kugu soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay runtii wax wanaagsan baa qabateen. Isu imaatinku amba ummaddu markay tashato ee isu timaaddo wax wanaagsan baa ka dhasha.
Ilaa Garbadadar ilaa dhul fog buu soo socday.
Allaha barakeeyo.
Anigoo magaca beelaha magacooga hayse matilaya shacbigay iyo suldaamadii ee caaqiliintii kaleba waxaan uga sidaa salaan iyo hambalyo.
Anugu horta waxaan ka socdaa maanta Harti oo dhan. Mar haddaan maanta Harti meesha ka joogin, anaa ka wada wakiil ah.
Waana u ducaynaynaa Sheekh Suldaan Ibraahim Cabdi Riiraash. Waxaan leenahay waxaad noqotaa kii jira oo jooga oo Ilaahay garab galo oo cadaalad ku shaqeeya.
Suldaanka runtii waxaa soo xulay 42 gande oo ay beelaha reer Maxamed ay shir u bilaabmay 20-kii Juun ee bishii lasoo dhaafay ilaa maanta oo ay 20 cisho tahay ayay xulanayeen oo ay sidii ay u fadhiyeen ay soo saareen Suldaan Ibraahim. Bulshada marka laga wada shaqaynayo waa wax fiican, hoggaan fiican in la doorto oo hagaagsan oo ummadda haga in la doortaay waa wax waajiba oo laga wada shaqeeyay. Suldaanka siday dadkii iga horreeyeyba ay u ammaaneen inuu xagga islaamka iyo ummadda xagga wanaagsan loo jeeyay waa wax wanaagsan. Dhammaanteenna siduu kay damaanad qaadayna in aan maal iyo xoogba la isbarbar taago oo aan aniguna maanta halkaan leeyahay suldaanka gaadhigiisii anaa damaanad qaaday. Sheekh beledka sida uu sheegay, marka uu qof khaldamo ama dowladdu bilaadi baan nahay, rasuulkii baa yidhi bashar idinka mid aan oo khaldamaya. Marka asluub baa jirta wax loo saxo oo aan farta laysku fiiqin oo aan telefishin laga hadal. Marka telefishinka maanta lasoo istaaga laga hadlo ee madaxweyne farta lagu fiiqfiiqaay, waxay noqonaysaa dhammaan naxligaas inuu Yurub iyo Ameerika shanta qaaradoodba ku fido. Waxa weeye asluub fiican baa jirta. Albaabada dowladdu way u furan yihiin khalad kasta iyo goor kasta oo la galaayba way furan yihiin. Ciddii wax saxaysa waan uga fadhinaa badal kasta, goor kasta iyo xilli kastaba.
Waxaanu imintay Baki, waa meeshii ducada beesha reer Maxamed. Halkaasaa la iigu duceeyey. Xaaji Muusa weynaa odayaashii ii duceeyey, darajadiina maanta waa u socda. Marka anigoo Baki ahaa oo reer Baki ahaa ayaa Suldaan Ibraahim aan ka wada shaqaynay. Hambalyo gaara ii tahay horta inaan maanta imaado calimasaarkiisa. Ta kale, beesha beelaha reer Maxamed ballanqaadkii ay fidiyeen gogashii aad iyo aad baan mar labaad ugu hambalyaynayaa. Tu wanaagsanna ha noqoto, tu insha Allahu sidan oo kale u dhacdana ha noqoto.
Waxaa ka mid horta waa markii koowaad aan arko Suldaan Shiikh, nin shiikha oo boodhka ay ugu qoran tahay Suldaan Shiikh Hebel. Waa markii koowaad ee aan arko oo marka horeba wuxuu yahay nin diinta ku binaysan oo ku salaysan. Mar labaadka waa markii aan arko suldaan ama boqor kitaabkii ku sawiran oo akhriyaya oo hor fadhiya oo halka dhabarkiisa uu suran yahay. Kolleyba aniga waa markii iigu horraysay. Calaamadahaasi waxay ka turjumayaan in Suldaan Ibraahim Suldaan Cabdi Riiraash aanu u baahnayn cid waanisay iyo cid wax u sheegtaba, ee uu caddeeyey tallaabooyinka dhabta ah ee daacadda ee uu ku shaqayn doono. Waxaana leeyahay Ilaahay ha la garab galo.
Siday munaasabaddan ina farayso, waxaan hambalyeynayaa suldaanka cusub ee halkan maanta lagu caleema saaray, Suldaan Ibraahim Cabdi Riiraash. Waxaan u ducaynayaa oo aan leeyahay Ilaahay xilka ha u fududeeyo, sidii dadkii iga horreeyey yidhaaheen, Ilaahay ha ka dhigo kii ummaddiisa u shaqeeya. Annaga waxaa naloo doortaan u joognaa waxa weeye inaanu wixii aanu u qaban karno aanu la qabanno. Maaha inaanu ishortaagno, maaha inaanu carqaladayno, maaha inaanu wax shaksiga ka raadsanno. Waxa weeye inaanu hagar la'aan iyo hor Ilaahay saanu ku dhaaranay u shaqayno. Waanu soo dhaweynayna.
Salaadiin waraaqu dowladda ka samaysata, laakiin sidii la arki jiray ee samaroonka u xeer ahayd ayuu Suldaan Ibraahim ku yimid Cabdi Riiraash. 40 nin oo tolkii laga soo naqeeyey oo odayaala ayaa soo doortay. Waa sidii dhaqankaynoo ahayd, wax kaloo laga faallay karaa ma jirto. Walaalahayow, waannu idin hambalyaynaynaa, walaalihiin baan nahay, waan idin soo dhowaynaynaa. Nin waliba waxbuu sheegtoo kacay 100 sannadood hortood. Diiriyo Malayste wuxuu yidhi: "Walaalkay oo ii daran hala i gaarsiiyo." Kolkii la qabsaday, waa aniga, waa aniga, waa aniga, waa aniga, wayna isugaanaa. Sidaasuu yidhi. Halkii baanu taagannahay, isku gogol baan nahay, isku caws baan nahay. Igama maarantid, kaama maarmo. Waan ku tahriidaynayaa. Wax wanaagsan baad la timid, tolkaa inood wanaajitaan rabtaa, Allaha ku wanaajiyo.
Abrawaala gabadh waan u ducaynayaa, waxaan ugu ducaynayaa horta sidii ragga kale ma odhanayo wax walba dulqaad, war wax iska celi. Ilmahaadu ha muuqato.
Raganimada muuqata ayaan ku barayaa ya leanno raggii ka horreeyey ee Maxaad Muusuu dhalay ee salaadiinta noqday Farax Xabiibiya baa ka mid ahaa. Karbaash karbaashkaaga qabo, waa kuu garab taagana, waana ku salaamayaa, waana kugu soo dhaweynaynaa.
Waxaan leeyahay suldaanka ilaa waxa weeye, haddaan suldaanka in yar ka taabta, waa naqaan annagu dadka ninkaan oqoonnow suldaanka waa naqaan. Milaga ragga aqligiisu buuxo waa 60 baa layidhi. Ragga aqligiisu 60 buu ku buuxaa, kartidiisuna 40 bay ku buuxdaa, orodkiisuna 30 iyo 20 jir buu ku buuxaaba, cunadiisuna 10 jir bay ku buuxdaa. War waa raran iyo roobba kama kici, waa naqaanaa, waa siriya caadlaawe, waa ma'eexde, waa nin islaama, waa nina ku kalsoonahay annagu aad iyo aad aan kalsooni ugu qabna weeyaan. Waa nin intan baa loogu biirishee kolka horeba Sheekh Ibraahima jooga uun la odhan jiray weeyaan. Haddiise loo siiya, haddii Allah u sii barakeeyo, Ilaahay baan u baraynay Allah u barakeeyo, cimrigana Allah u dheereeyo, cibaado taamana Allah siiyo.
Halkan waxaan isu soo taagay aniga oo salaan diiran oo weyn oo barakaysan ka sida Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Doodi. Taasoo salaad suldaankaa soo korray ee cusub aanu lagu soo maxaa ku soo dhoweynayno golihii kale salaadiinta, taasoo keeni doonta midnimadii la rabay, wadatashigii meesha ka abuurmi doona iyo ducada ugaaskeesinayba ay keeni doonto insha Allahu in Ilaahay roobka inoo keeno, abaarta inaga saaro, barayna barakeeyo dhammaanba beelaha Somalilayna. Ilaahay sida wanaagsan ay jecel yihiin au inagu hadeeyo.
Mahad u celinayaa Suldaan Sheekh Ibraahim Cabdi Riiraash, waana u ducaynayaa. Waxaan leeyahay xilkaa laguu dhiibay Allaha kugu asturo. Waxaad ku soo biirtay salaadiinta gobolka Awdal, ku soo dhowow salaadiinta aad ku soo biirtay. Waxaana kuugu ducaynayaa Ilaahay inuu xilka kugu asturo. Xafladdani ah xaflad aad u qaaliya, weliba waxay dheer tahay xafladihii aan soo arkay ama salaantiinta xafladahoodii. Waxay reer Maxamed dheeraadeen baambayda. Baambayda ma lahayn xafladihii hore, baashaa baambayda ma lahayn. Maanta waxaa lagaga daynayaa baan leeyahay reer Maxamed, waayo baambaydaay hore ma jirin. Waxaan kaloo halkan mahad uga celinayaa ee jooga ardaa oo wax badan ka qaban doona degmada Lughaya, weliba ku ballan qaaday inuu ka dhisayo xagga kalluunka. Asarda lama ilaawayo, wax badan bay gobol ka qabatay. Waa tala tustay waddooyinka ama laami in la samaysan karo oo dadweynuhu iyo dowladdoo la qabatay samayn karto. Waxaasoo dhan maxaa keena? Nabaddaa keenta. Xafladdan maanta waxaan kaga faa'iidaysanayaa in nabadgelyada la ilaaliyo, sidaa wanaagsan ee loo joogay ee loo dhegaysanayo. Nin walbaba maanta waxaad ilaashataa nabadgelyada. Jaamacadaha la galayo, iskuullada la dhiganayo, waddooyinka aan dhisanayno, xafladaha noocaas aan iskuulanayno, haddayna nabadgelya jirin ma jirteen baan leh. Ha la ilaaliyo nabadgelyada. Suldaankana waxaan leeyahay Allaha ku barakeeyo, xilka Allaha kugu asturo. Beesha reer Maxamedna waxaan leeyahay waana kaga tegina garbaha haya. Inta la magacaabo in lagaga tago maaha, waa in garbaha la hayo. Dadkii loo duceeyeyna Allaha ducada gaadhsiiyo. Xafladdiina way noo xidhan tahay. Wasalaamu calaykum.
Intaasi aynu daawadayaal kusoo gunaanadaynaa barnaamijkan gaarka. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey anigoo ah Cabdifataax Axmed, waxaana idinkaga gacan haatinaya istuudiyaha TV-gan caalamiga ee Somali Channel uu ku leeyahay caasimada gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.